Madaxweynihii Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Iiraan. Madaxweyne Ra'iisi diyaaradda uu saarnaa waxaa socday dadaallo lagu baadigoobayay ku dhowaad 15kii saac ee lasoo dhaafay, balse warbaahinta Iiraan ayaa goordhow xaqiijisay in madaxweyne Ra'iisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan iyo guddoomiyihii gobolka bari ee Azerbaijan la yidhaahdo ee dalkaasi Iiraan inay ku geeriyoodeen shilkii diyaaradeed ee ka dhacay gobolkaasi. Gobolka ay diyaaraddii ay saarnaayeen madaxweynaha Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotay ay ku dhaceen, xaaladiisu waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid qasan, maadaama xilli roobaad iyo sidoo kale ceeryaamo ay cirka ay ku jirtay. Gobolku sidoo kale waa dhul buuro leeya oo keema inta ugu badan ah, waxaana in samata bixiyaashu ay si deg deg ah u badbaadiyaan madaxweynaha ka hortaagnaa cimilada qasan ee gobolka uu ku jiray. Warbaahinta Iiraan ayaa soo bandhigtay sidoo kale sawirro muujinaya burburka diyaaradda oo ku dhacday dhul buuro leeya, waxaana taasi ay sababtay in si wada jir ay u geeriyoodaan madaxweynihii Iiraan iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda iyo guddoomiyihii gobolka bari ee Azerbaijan. Si weyn ayay dunidu u hadalhaysaa iyadoo warbaahintu ay faaqidayso dhimashada madaxweynihii Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Ibrahim Ra'iisi wuxuu geeriyooday waqti ay Iiraan xiisad culus oo heer duqeymo gaartay ay kala dhexeysay Yuhuudda. Xaalad deg deg ah ayay Iiraan cagaha la gashay maadaama uu geeriyooday madaxweynihii Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan oo qoraal kooban soo saaray wuxuu bulshada reer Iiraan uga tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii Iiraan, asigoo qoraal kooban uu soo saaray ku sheegay in bulshadu uu ogeysiinayo in uu shahiiday madaxweyne Ibrahim Ra'iisi. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo 3 maalin ah dalka oo idil baroordiiq ay ka dhaceyso, calanka 3 maalin hoos loo dhigay, dadka reer Iiraanna uu ka dhintay qof aada u wanaagsanaa oo dowladnimada iyo dadjaceylka Iiraan ay ku weyneed. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynaha dalka Iiraan oo goordhow la xaqiijiyey. Wadamada Carabta, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kale wadamo kale ayaa ka tacsiyeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay gurmadyo xoog leh ayaa socday oo ku aadanaa sidii madaxweyne Ra'iisi loo soo badbaadin lahaa. Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ku laheyd sidii madaxweyne Ra'iisi loo soo badbaadin lahaa, balse diyaaradaha dowladda Turkiga iyo kuwa Iiraan kuma guuleysan in si deg deg ah madaxweynaha ay usoo badbaadiyaan. Waan eegi doonaa wararka kusoo kordha iyo hadba sida ay Iiraan kaga hadasho geerida madaxweynihii waddankaasi.